Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, walaashin Amiira aad baan salaamaya dhammaantii, aad baan soo dhaweynaya dhammaantii. Maasha Allah, walaalahay, soo dhawaada. Ardada commentiga iisoo bixina, wala aad baad mahadsantihiin. Thank you, thank you, thank you guys all, all welcome. Maanta waxaan qaadanaynaa conversationkan oo ah A and B, laba qof aa isla hadlaysa insha Allah. Waxa weeyaan waa cashar faa'iida leh oo aad ka isticmaali kartaan maarta, aadan dhib lahayn oo aad dhehe aada uga fikireen. Marka dadkan akhriskan garan, waan akhrinayaa, ila daba akhriya, ila daba akhriya walaalahayse. Muhiim inaa iga daba akhrisaan qofkii akhriska dhibaa insha Allah. Marka A iyo B ayaa wada hadlaya. Are you a student? This called "Are you a student?" Are you a student? Question mark. Yes, I am. Yes, I am. That's jawaabteedi waaye. Are you a student? Are you mar are-ta markay aragtiin waxa weeye question, question. You-dan waa subjecti qofka hadlaya. Are you, miyaa tahay, a student, arday miyaa tahay adigu, arday miyaa tahay? Marka B wuxuu leeyahay, "Yes, I am." Ha, waan ahay. Yes, I am. Ha, waan ahay. Marka "are you" baa la weydiiyey. Are-tan waxay u taagan tahay verb be, and here I am. Am-tana waa verb be. Yes, I am. Marka A wuxuu leeyahay, "Are you a teacher? Are you a teacher?" Adiga macalin miyaa tahay? Are you a teacher? Macalin miyaa tahay adiga? Marka B wuxuu ugu jawaabayaa, "No," maya, "I am not." Anigu ma ihi macalin. That means "No, I'm not" waxay u taagan tahay maya, ma ihi macalin. Marka B wuxuu raacinaya, "I am a nurse. I am a nurse." Anigu waxaan ahay nurse ayaan ahay. Wuxuu dhahay, "Are you a teacher?" Adu macalin baa tahay? No, maya, I'm not. Anigu ma ihi. I am a nurse. Anigu waxaan ahay nurse ayaan ahay, nurse ayaan ahay. Nurse waa kuwa oo isbitaalada ka shaqeeya insha Allah. Is he your brother? Is he, you see verb be, a lot of verb be today aan ka hadlaynaa insha Allah. Is he your brother? Isaga ma yahay walaalka? Isagu ma yahay walaalka? Is he waa ma yahay, question. Your brother, isaga walaalka ma yahay? Marka B wuxuu leeyahay, "Yes, he is. Yes, he is." Haddaad u fiirsan, inta badan sida su-aasha lagu weydiiyey ayaa fiican inaa uga jawaabto. Sida su-aasha lagu, haddii "I am" lagu weydiiyo, marar oo waxaa jiro aana wixii uuna isku sidii noqonayn. Inta badan waxaa fiican inaad ku jawaabto sida su-aasha lagu weydiiyo. Are you haddii la verb be ma lagu weydiino, verb be. Haddii do lagu weydiiyo, do. Have haddii lagu weydiiyo, have ku jawaab. Mostly that's the best way, but sometimes exception a jiro aan wixii aadan iskeenayn, laakiin problem inta badan saa uga jawaab insha Allah. Inta waxta are you mujeda, yes, I am. Verb be aa la weydiiyo, yes, verb be. Are you mujeda, another verb be, I am mujeda, am verb be insha Allah. Marka adiga jawaabta wuxuu noqonaya aniga, I am, I am. Ma dhihi kartid I are, ma dhihi kartid, no, because are you marka adiga kula hadla, you marka adiga iska hadlaysa wax I am, aniga waa inaad tirahdaa insha Allah. Halkan is he, asaga, your brother, walaalkaa miya? So is he maxaa ugu jawaabay? Yes, he is. Ha, wuu yahay. Is he? Yes, he is. Ha, wuu yahay. Is he from Somalia? Asaga Soomaaliya miyuu ka imaada? Ma reer Soomaaliya? Is he from Somalia? Reer Soomaaliya miya asaga? Yes, he is. Ha, wuu yahay. Ha, wuu yahay means ha, Soomaaliya ayuu ka yimid ayuu noqonaya. So halka soma is he Soma, jawaabta maxay noqotay? He is. Okay. Are you working today? Are you working today? Are you working today? Miyaad shaqaynaysaa maanta? Miyaad shaqaynaysaa maanta? Are you working today? Miyaad shaqaynaysaa maanta? And B wuxuu leeyahay, "No, I am not." Maya, ma shaqayn. I am not means anigu ma ihi. That means ma shaqaynayo weeyaan. No, I am not. Maya, ma ihi. That means ma aha, ma shaqaynayo ayay ka mid tahay. Adoo dhahays "No, I am not working." Waa adoo saasoo tiri lamid tahay. Marka looma baahna inaad raacisid. Daarta waad raacin karta. No, I'm not working today waad raacin kartaa. Laakiin haddaad waxaa ku ekeyn kartaa no oo keliya, ama waxaa ku ekeyn kartaa "No, I am not." Maya, anigu ma shaqaynayo.
Is that your sister? Is that, taasi walaashaa miya? Is that your sister? Taasi walaashaa miya? Is that your sister? Taasi galaasi, taasi walaashaa miya? Taasi walaashaa miya? Marka waxay leedahay, "No, maya. She is my mother. She is my mother." Hooyaday waay iyadu. She is, waxay tahay, my mother, hooyaday weyaan. She is, iyadu waxay tahay, my mother, hooyaday weyaan. Iyadu waxay tahay hooyaday. Maxaa li, "Is that your sister?" Taasi walaashaa miya? Marka B wuxuu leeyahay, "No, maya. She is, iyadu waxay tahay, my mother, hooyaday. Iyadu waa hooyaday. Iyadu waa hooyaday. Verb be maxaa idin dhahay? Verb be waa ahaansho. Ahaansho ayaa waxa aad tahay. Ahaansho ayaa la dhahaa. Waxaan ahay, waxaa tahay, wuxuu yahay, waxay yihiin, waa saas. Waxaa tahay. Do you have a sister? Miyaad wax walaal ah oo gabar ayaad leedahay? Means waxaa laga wadaa wax walaal oo gabar makula dhalatay, taasoo kale weyaan. Do you have a sister haddaan ku dhahaa, means wax gabar walaal ah makula dhalatay baan ku weydiinaya. Do you have a sister? Sister ma leedahay? Walaal ma leedahay? Marka B wuxuu, "Yes, ha, I have two sisters." Waxaan leeyahay laba gabdhood oo walaalo ay la dhashay. I have two sisters. Laba gabdhood oo walaalo ah ayaa ila dhashay. I have two sisters. I have two sisters. Don't forget the S. I have two sisters. Laba walaalo oo gabdho ayaa ila dhasheen. Daawayaan, insha Allah. What does your father do? What does your father do? What does your father do? He is a farmer. He is a farmer. So here waxa weeyaan, what does your father do? What waa maxay? What does waa maxay wax uu aabbaha qabto? That means waxaa laga hadlaya shaqadiisa. What does he do? Means shaqada aabbaha ayaa laga hadlaya. Aabbaha shaqadiisu maxay tahay? What does you, waa maxay wax aabbaha uu suubiyo? Waa maxay waxa aabbaha uu suubiyo? Means macnaheedu wax weeyaan aabbaha shaqadu qabto maxay tahay? Aabbaha shaqadiisu waa maxay? Marka B wuxuu leeyahay, "He is a farmer." Aabbahay waa nin beeraleeya. Aabbahay waa a farmer, nin beeraleeya. Marka adiga hadaarta aabbaha wuxuu yahay halkaa waa ku bedeli kartaa, waa ku bedeli kartaa. Marka ee baan soo galnay. Are you married? Adigu, are you married means ma guursatay? Miyaad guursatay ama miyaa lagu qabaa? Laba mid isku mid weeyaan, insha Allah. Miyaad guursatay? Are you married? Miyaad guursatay oo miyaa lagu qabaa? Tay noqoto, insha Allah. No, maya. I am single. Maya, anigu single ba, qof keliya ayaan ahay, qof keligiis ayaan ahay. I am a single. That means layma qabo ama ma guursanin intay tahayba waa I'm single. Single ayaan ahay. Do you live in Mogadishu? Do you live in Mogadishu? Live in Mogadishu. Do you live in Mogadishu? Miyaad ku nooshahay Muqdisho? Muqdisho miyaad ku nooshahay? Do you live in Mogadishu? Muqdisho miyaad ku nooshahay? Muqdisho miyaad ku nooshahay? Marka adigaan kula hadlaya, mogtahay. Do you live in Mogadishu? Muqdisho miyaad ku nooshahay? No, waa maya. I live in, waxaan ku noolahay, Kismaayo. Kismaayo ayaan ku noolahay. I live in, waxaan ku noolahay, Kismaayo. Kismaayo ayaan ku noolahay. Waxaan leeyahay, Muqdisho miyaad ku nooshahay? B wuxuu yahay, maya. I live in, waxaan ku noolahay, Kismaayo. Kismaayo ayaan ku noolahay ayuu leeyahay. Does your family live in Kismaayo? Does your family live in Kismaayo? Jawaabtu waa no, they live in Burco. No, they live in Burco. Does your family, familkaaga, does your familkaaga miyay ku nool yihiin Kismaayo? Familkaaga miyay ku nool yihiin Kismaayo? Does your family live in Kismaayo? Familkaaga Kismaayo miyay ku nool yihiin? Marka B wuxuu leeyahay, no, maya. They live in, waxay ku nool yihiin, Burco. Burco ayay ku nool yihiin. No, waa maya. They, iyaga, live in, waxay ku nool yihiin Burco. Burco ayay ku nool yihiin. Marka A wuxuu leeyahay, what would you like to become When you grow up? Here's called "What would you like to become when you grow up?" Su-aashan badana carruurtan weydiinaa: markaa weynaatid maxaa jeceshaa inaad noqotid? Waxaa laga hadlaya shaqo ahaan, career qofku uu subsanaya. Markaa weynaatid maxaa jeceshaa inaad noqotid? Carruurta ayaanu dhahnaa markay yaryaryihiin inta badan, insha Allah. Marka waad dhihi kartaa, "What would you like to become when you grow up?" Maxaad jeclaan lahayd inaad noqotid markaad weynaatid? Maxaad jeclaan lahayd inaad noqotid markaad weynaatid? Marka B wuxuu leh, "I want to become a teacher." Waxaan rabaa inaan macalin noqdo. Waxaan rabaa in aan macalin noqdo. I want to become, waxaan rabaa inaan noqdo, a teacher, macalin. I want to become a teacher. I want, waxaan rabaa, to become, inaan noqdo, a teacher, macalin inaan noqdo. Waxaa kaloo dhihi karta, "What do you want to be when you grow up?" Su-aashani iyo tan waa isku mid, isku micna weeyaan. Sidana waad dhihi kartaa, sidana waad dhihi kartaa. "What do you want to be when you grow up?" Waxaad dhihi kartaa, "What do you want to be?" Here's "to be" waan isticmaal, halkana "to become". Labada waa mid isku mid, waad isticmaali kartaa. What do you, maxaad adiga, want to be, inaad ahaato, when you grow up? Maxaad jeceshahay inaad ahaato markaad weynaatid? Markaad weynaatid maxaa jeceshahay? Minut waa shaqadaa laga hadlaya. Maxaa jeceshahay inaad noqotid markaa weynaatid? Marka B wuxuu le, "I want to be a dentist." Waxaan rabaa dentista inaan noqdo. Dentista waa dadka ilkaha ka shaqeeya, nadiifiya, hagaajiya, surgery kus, whatever it is ilkaha ku saabsan, it's called dentist. I want to be a dentist. Waxaan rabaa inaan noqdo a dentista noqdo. Marka walaalahay, tani su-aashani waxaan idinkugu dhig iyo tan waa isku mid, waa isku mid, insha Allah. Marka walaalahay, I hope, waxaan rajeynaya casharka inaad ka heshaan kana faa'iidaysta, insha Allah. Aad baan islaamaya, insha Allah. Aan rajeynayaa dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan, insha Allah. Walaalahay, khayr baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.